Somaliland oo dalka Azarbajaan kaga qayb gashay shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayo arrin
Sunni, Muslim, religious, devout, black, African country that really wants to be friends with Israel. Somalia Spring.
Maraykan gudaheeda Somaliland oo fadhida aqalkii looga talinayey gobolkii Minnesota fadhida, aad iyo aad baan ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? War weyn baa jira. Marka hore bal horta channelka subscribe-ta iyo like-tana weliba igu sharfa, Allah idin sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa jira dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Adduunkii oo dhan ayaa yaaban sababta Somaliland horeba loogu aqoonsan waayey, sababtoo ah shuruudaha ay Somaliland buuxisay dowlad buuxisay oo Afrika ku taalla weli ma jirto. Dowladaha Afrika oo dhan marka la eegay, waxay noqotay dowladda ugu istiraatiijisan dhanka arrimaha dibadda Afrika oo dhan. Dowlado waaweyn ayaa ka socda Yurub iyo Afrika iyo meel kastaba, taasoo weliba lagu dardargelinaya dowladaha kale ee Somaliland aqoonsanaya. Howlo waaweyn ayaa idiin hayaa. Channelka isha ku hay, mar kastana update ahaw. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawanay.
Somaliland oo dalka Azarbajaan kaga qayb gashay shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha magaalooyinka iyo horumarinta bulshada. Agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani, ayaa magaalada Baku ee dalka Azarbajaan waxa uu kaga qayb galay shirweynaha caalamiga ee magaalooyinka oo qabsoomay kalkii 13aad. Shirweynaha World Urban Forum oo ah madal caalamiya oo lagaga doodo arrimaha magaalooyinka iyo sida loo dhisi karo magaalooyin waaro oo loo dhan yahay ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyeyaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo hay-ado horumarineed si looga wada hadlo magaalooyinka waara iyo horumarka bulsho. Agaasime Cabdiqaadir Jeylaani ayaa waxa uu halkaasi kaga qayb qaatay doodaha la xidhiidhay shaqa abuurka dhalinyarada iyo helitaanka maalgelinta si loo dabar jaro caqabadaha shaqola'aanta. Shirkan ayaa sidoo kale muhiim u ahaa xoojinta xidhiidhada caalamiga ee Somaliland ay la yeelanayso waddamada adduunka.
Wariyayaal waaweyn ayaa ka sheekeynaya qadiyadda Somaliland iyo weliba aqoonsiga Somaliland la siiyey iyo weliba in hore loo aqoonsado inay ahayd, sababtoo ah Somaliland halkay ku taallo waa goob Afrika ugu istraatijisan. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya oo ka soo kordhaya dhanka arrimaha dibadda. Channelkan mar kasta waxaad ka heli doontaa warar update ah. Aad baan u mahadsantihiin. Like-ta, subscribe-tana waa dhankiina. Aan soo daawana.
Jamhuuriyadda Somaliland oo gashay marxalad cusub oo diblomaasiyadeed iyo istaraatiiji kadib markii si rasmi uga dhex muuqatay mid ka mid ah shirarka ugu waaweyn caalamka looga hadlayo difaaca iyo mustaqbalka dagaalada casriga, Athens Defense, oo lagu qabtay magaalada Athens ee dalka Greega. Safiirka Somaliland u fadhiya Israa'iil ayaa sheegay inuu gaadhay magaalada Athens si uga qayb galo shirkan heerka sare ah, isagoo tilmaamay ka qaybgalka Somaliland inuu u muujinayo door sii kordhaya ee Somaliland ku leedahay wadahadallada caalamiga ee la xidhiidha amniga gobolka, difaaca iyo tiknolojiyadda milatariga iyo istaraatiijiyadda cusub ee dunidu u hana qaaday. Haddaba, ka qaybgalka Somaliland ee shirkan ma ahayn oo keliya safar diblomaasiyadeed, balse waxa uu ahaa farriin siyaasadeed oo muujinaysa in Somaliland maanta loo arko oo keliya dal raadinaya aqoonsi, balse loo arko dal leh xasilooni, muhiimad juquraafiyadeed iyo door sii kordhaya oo ku saabsan amniga Badda Cas iyo gobolka Afrika. Muxuu yahay shirka Athens Defense? Athens Defense waa shirweyne caalami oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Athens, waxaana lagu abaabulay taageerada wasaaradda difaaca Griiga iyo hay-adaha waaweyn ee difaaca ee dalkaasi. Shirkan waxaa ka soo qaybgelaya wasiirro difaac, saraakiil militari, taliyayaal ciidan iyo khubaro amni, sidoo kale shirkadaha tiknolojiyadda iyo militariga iyo siyaasiyiin caalami oo kale, kuwaas oo ka kala socda Yurub, Maraykan, Afrika, Bariga Dhexe iyo dalal kale oo saameyn ku leh siyaasadda amniga iyo gobolka. Haddaba, ajandaha shirku wuxuu si weyn diiradda u saarayaa mustaqbalka dagaalada casriga ah, difaaca hawada iyo badda, iyo loolanka cusub ee quwadaha dunida. Shirka waxaa ka soo qayb galay shakhsiyaad aad u caana oy ka mid yihiin saraakiil ka socda NATO, xildhibaano Maraykana, khubaro iyo madax ka socota Bariga Dhexe. Haddaba, su'aasha ugu weyn oy dad badan isweydiinayaan ayaa ah: maxay Somaliland ka dhex raadinaysaa shirkan caalamiga ah ee laga hadlayo amniga difaaca? Jawaabta arrintaasi waxay si toosa ugu xidhan tahay isbeddelka cusub ee ka socda Badda Cas, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.
Haddaba, Somaliland waxay ku taallaa mid ka mida meelaha ugu muhiimsan dunida, iyadoo xeebteedu ku fidsan tahay Gacanka Cadmeed kana dhowdahay marinbiyoodka Baabulmandab, maraakiibta caalamkuna ay maraan. Sannadihii u dambeeyey waxaa jiray weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas, xiisadaha Iiraan iyo Israa'iil, tartanka quwadaha caalamiga iyo khataraha amniga gobolka ayaa si weyn u kordhiyey muhiimadda Somaliland. Ka qaybgalka shirka Athens Defense wuxuu Somaliland siinayaa muhiimad ay isku muujiso dal xasiloon, saaxiib amni iyo xarun istaraatiiji ah oo lagu kalsoonaan karo. Haddaba, iyadoo dalal badan ay wajahayaan colaado iyo xasilooni darro, Somaliland waxay isku dayeysaa inay tusto dunida inay tahay meel siyaas ahaan degan, amni ahaan laysku hadlayn karo, islamarkaana muhiimadda sugidda ganacsiga iyo maraakiibta caalamiga ah si ammaana u mari karaan. Tani waxay si gaara muhiimad weyn ugu tahay dalalka reer galbeedka iyo NATO oo aad uga walaacsan amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Falaqeeyaal badan ayaa aaminsan ka qaybgalka shirkan inuu qayb weyn ka yahay ololaha cusub ay Somaliland ku raadinayso saamayn siyaasadeed, xidhiidh amni iyo aqoonsi caalamiya. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay sannadkii 2025-kii, taasoo albaab cusub u furtay Somaliland dhinacyada diblomaasiyadda, iskaashiga amniga, xidhiidhada caalamiga. Maanta Somaliland waxay isku dayeysaa inay beddesho dalalka laga hadlayo marka la falaqaynayo, sida amniga gobolka, difaaca Badda Cas, tiknolojiyadda milatariga iyo mustaqbalka Geeska Afrika. Ka qaybgalka shirkan wuxuu Somaliland u leeyahay faa'iidooyin badan oo istaraatiiji ah. Kow, kororka muuqaalka. Somaliland waxay fursad u helaysaa inay si toosa ula kulanto hogaamiyaal caalamiya, khubaro amni iyo dowlado waaweyn. Laba, xidhiidhka diblomaasiyadeed. Shirka noocan wuxuu Somaliland u abuuri karaa xidhiidh cusub oo la yeelato Yurub, Maraykanka, Israa'iil iyo hay-adaha amniga caalamiga. Saddex, soo jiidashada maalgashiga iyo iskaashiga. Marka Somaliland la arko shirarka amniga iyo istaraatiijiyadda, waxay sare u qaadaysaa kalsoonideeda maalgashadayaasha, shirarka difaaca iyo dowladaha daneeya gobolka. Afar, Somaliland oo noqonaysa qayb ka mid ah wadahadallada amniga gobolka. Tani waxay Somaliland siinaysaa miis ay kaga qayb gasho doodaha la xidhiidha Badda Cas, sugidda maraakiibta, kahortagga argagixisada iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ka qaybgalka shirka Athens Summit wuxuu muujinayaa inay Somaliland maanta gashay wejigii ugu weynaa ee diblomaasiyadeed tan iyo 1991-kii. Somaliland maanta ma doonayso oo keliya in la aqoonsado, balse waxay isku dayeysaa inay caalamka tusto inay leedahay awood dowladnimo oo shaqaynaysa, muhiimad juqraafiyadeed, islamarkaana ay diyaar u tahay door muhiima inay ka qaadato amniga gobolka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Iyadoo dunidu maanta diiradda saarayso Badda Cas, Geeska Afrika iyo tartanada cusub ee quwadaha caalamku kula jiraan, Somaliland oo isku dayeysa inay isu beddesho saaxiib istaraatiiji ah, xulafada amniga iyo dalal cusub oo saameyn ku leh siyaasadda gobolka. Shirkan ayaa noqon kara mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ay Somaliland kaga baxayso saameyn siyaasadeed, xidhiidh cusub iyo aqoonsi ballaadhan oo caalami.
Maraykan gudaheeda Somaliland oo fadhida aqalkii looga talinayey gobolkii Minnesota fadhida, aad iyo aad baan yaan ugu faraxsanahay. Horta magacaygu waxaa la Abgaal, waxaan ahay nin reer Awdala. Waxaan ahay dadka sheegta ee le Somaliland. Waxaan ka soo jeedaa dadka kala celiyey Saaqa. Haddaad beryahan ma maqashaan Booramiyo Awdal bay wax ka soc socdaan. Maalinta Hargeysa looga welwelo Somaliland ayuunbaa Booramana looga welweli Somaliland. Wixii intaa ka horeeyaa waa sheeko maalayacni weeyaan. Wakhti ha iskaga luminina. Awdal baa Boorama Somaliland laga duminayaa, ha ka welwelina taa, ka shaki la'aada. Maalinta Hargeysa looga baqaa Boorama looga baqi. Taas iyadu waa hortiinaan ka caddaynaya, waa ballan cad wey taas. Intaa ka bacdi, haddii laynagu xaman jiray, weliba Isaaqa lagu xaman jiray, waa dad fudud oo sabir yar. 34 sanay sabriyeen, 34 sannadood waa looga dhaqaaqi. Soomaali maanta intaa sabri kartaay ma jiro. Waynu u sabiray, in ka badanoo dambaanu sabri doonnaa, waa ka gugaari doonnaa. Ciddiina rabtaan wax la yeelanaynaa. Bini aadmi aan la baryayno inaan hod yeelanaa ma jirto. Micnaha halka dalkeennu ku yaallo, halka dalkeennu ku yaallo iyo dadkiisa ayay adduunku u baahan yahay. Intay noo baahan yihiin baan u baahannahay, intaanay noo baahnayn uma baahnin. Waxaan doonayaa halkan farriin inaan uga diro xukuumaddii aan ka tirsanaa.
Waxaan leenahay waan dabaaldegaynaa, nila dabaaldega. Waxaanu leenahay waan midaysannahay, midooba. Waxaanu leenahay war dadkii dabadda joogaa way dadaalayaane, waxay keenaan guddoomo oo weelkeedii ha laydinka arko. Hargeysadan yar maalayacniga ku sheekaynaysa maalmahanna, waar sidaasi dhaantan nool aan idinku aragno. Sidaas sidaan idinka fadhinay ma aha. Meeyar baan isku qaqabsanaynaa, wax caqli keena maaha. 1001 doorashooyin horeynu ka soo baxnay, waynu ka soo badbaadnay. Idinkana waxaan qalbiga idinku adkaynayaa, annagu waa muranaa, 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 maalintay halka u dambaysa gaadho waa heshiinaa, waa heshiinaynaa iminkana. Runtii maalin weyn baa inagu soo socota. Waxaan nagu dardaarayaa, maalin weyn baa inagu soo socota. Maalintii 18-ka Mey ayn xaqa u lahayn in adduunka ka mid noqona inagu soo socota. Sidaas si ka weyn baan idinka filayaa dabaaldeg weyn oo macno leh oo ina sawira oo sawirkeenna ah inaynu caalamka tusanno baan idinka rajaynaynaa. Walaalayaal, danteenna au midowno, maalintay runta gaadho aan ka rumowno, macnaheeda haynu afuujinno. Intaan joogan aad baan idinla shaqaynayaa. Farriin fiicanna waan idinka gudbinayaa. Ummaddii qalbiga wanaagsan baan u gudbinayaa. Wax wanaagsan inaad qabsateen baan gudbinayaa. Waxaad samayseen baan gudbinayaa. Waxaad jirin kama sheekaynayo. Runtii iyagana wanaag baan ka rajaynayaa. Hambalyo dhammaantiin inteenna.
Sunni, Muslim, religious, devout, black, African country that really wants to be friends with Israel.
Somaliland springing to the world's attention. It sprung to prominence December last year when Israel was the first country in the world to recognize Somaliland as a state.
It kind of blew open the doors for international attention. It suddenly shoved Somaliland out of sort of diplomatic deep freeze out onto the stage, and also at an absolutely critical time for this region.
Yeah, well, I thought it might be worth talking about kind of Somaliland springing to the world's attention, because I think for a long time it's been below the world's radar. I mean, everyone knows Somalia. Very few people understand the difference between that and Somaliland.
Is it a separate country? So it's not really well known. So to answer your question, how has it changed things? The fact that on December 26th last year, 2025, Israel formally recognized Somaliland as an independent state, the first country, UN member state to do so. Well, first of all, it kind of blew open the doors for international attention. I mean, let's face it, that's why, you know, a podcast like yours is talking about it. It's been in the international press and so forth. So it suddenly shoved Somaliland out of sort of diplomatic deep freeze out onto the stage, and also at an absolutely critical time for this region. We see what's going on with the war in Iran, the Straits of Hormuz, the situation in Israel and Gaza, the war in Sudan, all these other, you know, massive geopolitical issues are going on just as Somaliland is thrust into the limelight, and by no other a state than Israel.
And I mean, let's talk a little bit about Somaliland itself. It's bordered on the west by Djibouti, which is kind of traditionally French tied.
Correct.
To the east by the sort of semi-autonomous region of Puntland and then the rump of Somalia itself, of which the capital is famously Mogadishu. And then, of course, we have the Bab el-Mandeb just to the northwest off the coastline, with the key port being Berbera and the capital being Hargeisa. How did Somaliland get to this situation then, where it's now a sort of a state, but not a state? How did that come about historically?
Very good point. So just to give people the excellent geographic setting that you've given it, if you imagine the sort of the Horn of Africa, it's like a number seven, right? So literally just a horn. So Somaliland is on the top of that sort of, you know, the seven stroke or inverse seven. Across the Bab el-Mandeb waterway is Yemen, another massive sort of geopolitical hot point. And as you say, bordered on the east to Puntland, which is a part of Somalia, but a sort of semi-autonomous bit. And then Djibouti, as you say, which is a critical point. The reason why geostrategically Somaliland is of such interest today is for exactly the same reasons that it became a British protectorate. So for many, many sort of years, you know, before the sort of Second World War, Britain had a presence here in Somaliland. It was known as the British Protectorate of Somaliland. The reason why Britain came and saw Somaliland as an asset for the British Empire was because of its geostrategic location. It guards that critical pinch points between the Red Sea and the Indian Ocean. Aden, of course, which is currently in Yemen, was a crucial supply line to India, which was the jewel in the crown. And so Britain wanted to have a place opposite on the other side of Aden to guard it. And that's why today the United States, Israel, Britain is back looking at Somaliland because of that. Nothing has changed in that. The geostrategic location has not changed. The politics has. So you had British Somaliland, which was a British protectorate. The rest of Somalia was an Italian colony, governed, under Mussolini and so forth. Both countries got their independence in 1960, right? So in the 60s, lots of countries in Africa got their independence, Ghana, Nigeria, you name it. Somalia and Somaliland got their independence separately. Somalia from Italy, Somaliland from Britain. They were independent, recognized countries for 6 days, right? So Somaliland got its independence first from Britain. 6 days later, so it was independent for 6 days. 6 days later, Italy gave Somalia its independence.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni bal 50,000 oo subscribe inagala tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.